Qaad wanaagsan, duhur wanaagsan. Halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaal xoogan oo ciidanka dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhexmaray duleedka Kismaayo.
Tahriibayaal Soomaali ay ku jiraan oo ku xayiran jasiirad ku taala dalka Gariiga.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku wajahan magaalada Garowe ee caasimada Puntland.
Saraakiisha ammaanka magaalada Xaradheere oo sheegay in sharciga lala tigsanayo dadka shacabka ah ee la shaqeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dowladda Itoobiya oo sheegtay inay dishay mid ka mid a saraakiisha jabhadda Faano oo ka dagaalanta gudaha dalka Itoobiya.
Iskuulka Al-Nashaad oo u gudbay wareegga labaad tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee jaamacadda Somaville taabageliso.
Ruushka oo lagu eedeeyay inuu tacadi u geystay shacab ku nool gobolada uu haysto ee bariga Ukraine.
Iyo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda oo wacad ku maray inay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan dagaalyahanada ururka Xamaas.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo Allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 21-ka bisha saddexaad sanadka 2024. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa idin soo saaray, Istar Maxamed Nuur iyo Cabdicasiis Beereed ayaa idinla socodsiinaya dhegeystayaal.
Aynu ku bilownay faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhexmaray duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkan faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal saacado qaatay oo ka dhacay Jubbada Hoose. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday fariisin ciidamada dowladda ay ku lahaayeen deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Wararku waxay intaas ku darayaan in halkaas dagaal muddo socday uu ku dhexmaray Al-Shabaabkii weeraray Baarsanguuni iyo ciidamadii halkaas ku sugnaa, waxaana la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ayaana sheegay in ay maqlayeen daryanka hubka ay isu adeegsanayeen labada dhinac. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda ee ku aadan dagaalkan, balse dhanka kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay weerarkan, iyagoona sheegay in ay khasaare gaarsiiyeen ciidamadii ku sugnaa fariisimihii ay weerareen ee Baarsanguuni. Dagaalkan ayaa kusoo aadayay xilli saacadihii lasoo dhaafay ay saraakiisha militariga Soomaaliya sheegeen in ay wadaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, isla markaana ay qorsheynayaan in ay gacanta kusoo dhigaan deegaano dhowr ah oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab.
Tahriibyaal ay Soomaali ku jiraan ayaa ku xayiran jasiirad ku taala dalka Gariiga. Wariyahena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa noo faahfaahinaya qodobkaas.
Sida ay daabacday hay-adda For Refugees, waxaa jasiiradda Chios ee dalka Gariiga ku xayiran 36 tahriibiyaal ah oo ay ka mid yihiin Soomaali, kuwaasoo xaalado biniaadnimo ay ku haysato halkaasi. Dadkan ayaa u kala dhashay Soomaaliya, Eritrea iyo Suudaan. Waxa ay doonayeen, sida la wariyey, inay ka gudbaan xadka Gariiga si ay u gaaraan dalalka kale Yurub, balse ma aysan dhicin. Wararka ayaa intaa ku daraya in tahriibayaashaas ay xadka Gariiga dhaafi waayeen kadib ilaala adag oo Gariiga ahay ay la kulmeen, sidaana ay keentay inay ku xayirmaan jasiiradda Chios. Qabow daran, gaajo, haraad iyo xaalado kale oo biniaadnimo baa ku haystaa dadkan xadka dalka Gariiga, waxa ayna u baahan yihiin badbaado deg deg ahi in loo sameeyo, haddii kale waxaa suurtagal ah in ay ka darto xaaladooda, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay hay-adda For Refugees. Qoraalka hay-adda For Refugees ayaa lagu daray in dadkan sidoo kale ay baaqdin xoogan ka qabaan in lagu celiyo dalka Turkiga oo masaafo dheer u soo jaray sida ay kusoo gaari lahaayeen dalka Gariiga. Dadkan oo waraysi bixiye ayaa waxa ay sheegeen in dalkooda ay kaga soo tageen shaqo la-aan, qalalaaso dagaal iyo inay helaan nolol dhaanta midda ay ku haysteen dalkooda. Hay-adaha ka shaqeeya arrimaha biniaadinimada ayaa laga dalbaday in gurmad deg deg ahi ay la gaaraan tahriibayaashan ku xayiran jasiiradda ku taala dalka Gariiga. Sidan oo kale dhowr jeer ayay jasiiradda Chios ay ku xayirmeen tahriibayaal badan oo ay Soomaali qayb ka ahayeen, kuwaasoo qaybtood dhintay, waxaana ku jiray caruur iyo haween iyo weliba dad waaweyn oo da'ahi.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku wajahan magaalada Garowe oo magaalo madax u ah Puntland. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa magaalada Garowe Caasimada Puntland goordhow kusoo wajahan madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee ahaa madaxweyne sagaalaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sidoo kale ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdimaxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa garoonka kusoo dhaweynaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Sidoo kale qabanqaabo kala duwan iyo soo dhaweyn markaasi heer sare ah ayaa garoonka ka socota. Waxaa la doonayaa in maanta uu markaasi si weyn loo soo dhaweeyo madaxweyne hore ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka mid yahay dadka sida weyn uga soo horjeeda dastuurka furidiisa ee ay wado dowladda federaalka Soomaaliya, oo markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada iyo ra'iisul wasaaruhu ay ku howlan yihiin. Tan iyo markii uu Soomaaliya dib ugu soo laabtay, waxa uu waday sidii uu arrintaasi loo baashan lahaa ama ay diimadooda u muujin lahaayeen. Saynu ognahay, madaxweyne Maxamed Farmaajo sanadkii hore oo uu ahaa madaxweynaha Puntland xoog bay isu hayeen, khilaaf xoogan ayaa ka dhexeeyey. Khilaafkii waxa aad moodaa inuu hadda soo afjarmay, islamarkaasna uu isu bedelay heshiis ah isbahaysi oo markaasi looga daban leeyahay in markaa meel ay uga soo wada jeestaan Siciid Deni oo isaguna diidan furidda dastuurka, sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud ay ishayaan iyo xukuumaddiisa, in markaasi ay ku heshiiyaan in dastuurka iyo arrimihiisa ay kasoo horjeestaan. Marka arrimo siyaasadeed ayaa la filayaa inuu garow u imaanayo oo arrimaha dastuurka ugu horeeyaan. Sidoo kale waxaa markaasi la filayaa in maalmaha soo socda uu kulamo kala duwan la qaadan doono siyaasiyiinta Puntland oo ugu horeeya madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo weliba sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale Puntland waxaa la filayaa isaguna inuu soo aadi doono ama uu kusoo wajahan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya isaguna Shariif Sheekh Axmed, oo isaguna kamid ah dadka sida weyn uga soo horjeeda arrimaha dastuurka iyo xaaladda uu hadda dalku ku jiro. Marka arrintaas ayaa, Farxaan, oo Garowe ka socota. Madaxweynihii hore ee Soomaaliyana goordhow ayuu soo gaari doonaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Qabanqaabadiisa ugu dambeysa ayaa ka socota. Madaxweyne Siciid Deni hadda waxa uu ku sugan yahay garoonka diyaaradaha, halkaas ayuu ku sugayaa. Waxaa la filayaa inuu daqiiqadaha ama saacadaha soo socda uu soo gaadho.
Madaxtooyada Puntland faahfaahin ma ka bixisay khilaafkii ka dhexeeyey madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo?
Maya, wax faahfaahina kama bixin, laakiin soo dhaweynta ay soo dhaweynayaan baa ka muuqata in markaas heshiis ay yihiin oo aanay wax khilaafa ka jirin. Marka waa soo dhaweynayaan. Sidoo kalena waxa ay arrinta ugu weyn ee ugu imaanayo waa arrintaas dastuurka oo labaduba isla dhinac yihiin, maadaama labaduba ay kasoo wada horjeedaan sida xukuumadda Soomaaliya ay hadda wax u wado. Marka inay isku dhinac noqdeen bay hadda u badan tahay, isbahaysi siyaasadeedna ay sansan doonaan si markaas ay uga soo horjeestaan arrinta dastuurka iyo furitaankeeda, oo hadda qodobkii shanaad la marayo oo de meel gabagaba ah la marayo, oo aan markan u malaynayo inaanu ka noqosho lahayn, sababta dowladda federaalka waqti badan bay ku bixisay sida dastuurka wax kabedel loogu samayn lahaa iyagoo, laakiin arrintan un bay ka doonayaan.
Siciidow, arrintan sidee u hadalhayaan shacabka Puntland, gaar ahaan kuwa Garowe?
Shacabka Puntland tan iyo markii la sheegay madaxweyne Farmaajo inuu imaanayo Puntland aad bay u hadalhayeen. Sidoo kale shacabku waxa ay si weyn u falanqaynayaan khilaafkii xoogga lahaa ee la yaqaanay ee la arkayey ee soo kala dhex maray Farmaajo iyo Siciid Deni, oo haddana isu bedelay hadda inay isbahaysi siyaasadeed iyo sidii ay dowladda federaalka uga soo horjeesan lahaayeen ay haddana hadda heshiis ku yihiin. Marka aad baad makhaayadaha iyo goobaha cunto lagu cunteeyo iyo goobaha lagu caweeyo iyo goobaha kaleba waxa aad ka dareemaysaa hadalhaynta wax ka socota Farmaajo iyo Siciid Deni iyo imaanshaha uu madaxweyne Farmaajo ku imaanayo Puntland, taasi oo markaa shacabku ay falanqaynayaan oo ay ka hadlayaan qaabka markaasi siyaasaddu ay u tahay wax interest ah ama wax markaasi waktiga ay taagan tahay keliya ku eg, laakiin aan hadhow sii soconayn oo ay dhici karto in heshiis sida haddar oo kale dhacday ay noqoto, oo marka labadii isugu ahaynta badnaa ama isugu khilaafka badnaa aad aragto iyagoo heshiis ku ah haddana oo qof kale kasoo.
Saraakiisha ammaanka ee magaalada Xarardheere ayaa sheegay in sharciga lala tiigsanayo dadka shacabka ee la shaqeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wariyahena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa sii faahfaahinaya.
Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug ayaa ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanadaasi. Saraakiisha waxay sheegeen in howlgalladaasi guulo waaweyn laga gaaray, islamarkaana maleeshiyada kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab aad u xoogan, iyagoona fariin adag u diray dadka baraha bulshada wax kaga qoro ciidamada dowladda, kuwaasi oo intooda badan sheega inay furmaha dagaalka ka soo baxeen. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dadka baraha bulshada ku qoraya kabixitaanka ciidamada dowladda deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ay ka leeyihiin dana gooni ah, islamarkaana ay u shaqeeyaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, isagoona sheegay in ciidamada dowladda ay ka been abuuraan.
Waxaan rabaa howlgalka way socon doonaa dad badan ee cadow kalkaale ee baraha bulshada isticmaalo ee meeshaan laga baxay iyo maalintaa laga baxay iyo intaa laga bixi doonaa iyo dadka soo dhiga baraha bulshada ee qaaqlayaasha ee Facebook noolka ee dhabarjibinta ku ah howlgalka jihaadka socda. Waxaan leeyahay waa la guulaysan doonaa. Markii la guulaysto cadowga dhammaadane Soomaaliya qolo kasta macalgaday u wadataa lagu dari doonaa. Ilaahay iidankiisu kuwa baraha bulshada soo qoro ee niyadjabiye ciidamada dacayadaha fidiyo ee deegaan waxa lagu jira waa dagaal. Maalin baad guulaysanay, maalin baa laga guulaysan karaa. Waxa lagu jira waa dagaal, ma ahan cayaar iyo bunuun la cayaarayo. Waxaan leeyahay koonfurta gobolka Mudug iyo Galmudugba dagaal ka socdaaho ha laga daayo baraha bulshada kuwa ku soo qorayo ee u dhashay deegaanada xitaa qaarkood. Ee arkaya qaar badan ee u dhashay deegaanada ee siyaasiyiina ee mataqaanaa nuuc kasta leh ee soo qoraya meeshii maalin wax ka dhacaanba. Maalmaha guushana way qaranayaan. Inta guul la gaarayo oo dhan iyo inta cadowga la suuqaya soo qori maayaan. Maalintay wax ka noqdaan ciidanka qaranka ama ciidanka deegaankani waxay la ordiyaan in alla inta ciwaan yaqaanaan. Waxaan leeyahay dadkaasu dagaalku waa dhammaanaya, adigana insha Allahu taariikh xun baad ka gelaysa ummadda Soomaaliyeed. Caad iyo Camaaro waxay soo geli gacanta maalmaha socda insha Allahu tacaala. Dadka ku nool ee shacabka eeryada u dhaxaydo Dabagalo, maxaa la yidhaha, eeryada u dhaxayso ee Jawlo, Camaaro, Bacaadweyn iyo Caad iyo meesha la yidhaahdo Baraag Caligeedu intuu dhexaydo dadka ku noola shacabka ah, waxaan leeyahay ha ka baxaano. 48 saac ay haastaan, ha ka baxaano, ha ka baxaano.
Sidoo kale sargaalkan ayaa waxa uu sheegay in tallaabo cad ay ka qaadayaan dadka shakhsiyaadka ah ee deegaanada koonfurta gobolka Mudug ku sugan, kuwaasi uu sheegay inay fuliyaan amarada ka soo baxa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, isagoona sheegay in deegaanada ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab ay ka bilaabanayso duqeyn aad u xoogan, islamarkaana shakhsiyaadka Al-Shabaab ka dabaguura ay u dirayaan fariin adag. Odayaashii waxgaradku ayaa ugu baaqay inay Al-Shabaab ay ka soo celiyaan dadka rayidka ah oo deegaanadooda ay ku sugnaadaan, maadaama Al-Shabaab haatan inta badan laga saaray deegaanada gobolka Mudug, islamarkaana gabaad ay ka dhiganayaan dadka rayidka ah.
Dadka deganaay Baraag Hurdaaye, Baraag Ismaaciil ee hal sana iyo bar xur ahaay ee qaadanaya wax kastoo nolol dowladnimada waxa laga gaari kara halanka qaadanaya. Nimaan ka soo wacay deegaanka u dhashay ee reerkooda waxa ka soo wacay Jilib joogo. Amarkii ay qaateen waxay u guureen mirooyinkiisa gadaal. Waa la soconnaa xogtaas. Qaarna caadi u guureen. Nabadoonnada deegaanka qaaliga ee dadkaas matalo ee nabadoonnadu ah baaq aan soo dirayo ha la maqalsiiyo, hala gaarsiiyo dadkii guuray ee gudaha u guuray iyo kuwa hore u deganaa. Waxaan leenahay meeshaas ha laga baxo. Madaxweynaha Soomaaliya 2 sano ka hor amarkaas bixiyey, dadka waa looga digay. Shaab waa taargad. Hadda waa gabagabadii. Waxaan qaadaynaa tallaab kasto ee cadowga ku naafay karno, hadday tahay dhul iyo cir, madfac kasto ee la tuuro. Hadda ma kale yaqaan kan waa shacbiga, kan waa shabaab. Nimanka dhex degan shabaab ee si dhex guuriye dhex jiro ee hawdka sii gelayo waxaa leynaa banneeya. Deegaanada aan sheegay waa ku culiyaa Daba Jawlo iyo Baraag Cali Gaduud iyo Caad, Camaaro iyo Bacadul intuu dhexaydo iyo Xaradheere. Dhulka cadow ku sugan yahay ciddii degto 24 saac ka baxdo. 24 saac kadib waxaa dhici doona howlgal insha Allahu tacaala. Howlgalkaas ciddii wax ku gaaraan hadhow yaana loogu imaanay. Waa waan iyo xaaja ma jirto. Wax caqliga galaa ma ahan. Anoo ku sugan Xaradheere birri subax meesha lugu aan ku gaaro aan ka howlgeli rabo ninka degan in birri lagala xaajoodo ee caawa laga soo rari waayo. Baraag Ismaaciil ninka deganayni nin ku nool Jilib ee qarabihiin inuu soo wacu yidhaa meesha ka guur oo shabaaba oo aan tillaabna birri aan ka qaadi karin, haddana oo mataqaanaa ii sheeg ou amarka u guuro ee weliba uu usii guuro xaggoodii. Aqliga wax galaa ma ahan, waxaan qaadan karna ma ahan. Saaxib iyaal dagaalaan ku jirnaa. Soomaalinimadu gogortan ma baahno, xalganka lagu jiro xagaldaama ma baahno. Waxaan si cad u sheegayaa maanta dadka ku nool deegaanadaas waxaa ka dhici doona howlgal insha Allahu. Rabna cadowga inuu kala baxno dhumaaleysiga dadkii ay qaxinayaan, ay u qaxinayaan xaggooda, ay doonayaan inay ka dhintaan gabaad ay u gabadaan mataqaanaa waxay ku dhici lahay. Waxaan leeyahay walaalahay ha ka baxaano, ha ka baxaano, ha ka baxaano.
Muddooyinkii u dambeeyey dagaalo xoogan ayaa ka dhacay koonfurta gobolka Mudug, dagaaladaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, iyadoona dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaaro iskugu jira dhimasho oo dhaawac.
Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay dishay mid ka mid ah saraakiisha jabhadda Fano oo ka dagaalanta gudaha dalka Itoobiya. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa soo waramay.
Wararka ka imaanaya deegaanka Amxaarada ayaa sheegaya in hogaamiye sare oo ka tirsan jabhadda Fana lagu dilay deegaankaasi. Jabhadda Fana oo ah jabhad ka dagaalanta deegaanka Amxaarada, islamarkaana lagu xasuusto qaybtii libaaxa lahayd ee ka qaadatay dagaalkii lagu qaaday Tigreega, iyadoo la safar dowladda Itoobiya, balse mar qura ay kala boodeen dowladda kadib markii dowladda Itoobiya ay sheegtay inay joojisay dagaalka Tigreega, islamarkaana ay kasoo baxaysa deegaanka Tigreega, taasoo caro xoogan ay ka muujisay jabhadda Fana, islamarkaana uu dagaal ka dhex bilowday jabhadda iyo sidoo kale militariga Itoobiya. Intaa wixii ka dambeeyey dagaalka ayaa noqday mid kharaar oo labada dhinacba ay sheeganayeen guulo, iyadoo oo jabhadda Fana la ogyahay in ay qabsatay magaalooyin waaweyn ee deegaanka Amxaarada ka mid ah. Wabnaad Abad ayaa la sheegay inuu yahay hogaamiye sare oo ka tirsan jabhadda, kaas oo haatan ay sheegteen hogaamiyeyaal ka tirsan dowladda Itoobiya in la dilay. Xubno u hadlay deegaanka Amxaarada islamarkaana taageersan dowladda Itoobiya ayaa sheegay in Abad uu ahaa nin si weyn ay ugu tiirsaneyd deegaanka Amxaarada kuwa ka dagaalamay loo yaqaano jabhadda Fana, islamarkaana ay ahaayeen kuwo ay ku duulaan. Hogaamiyahan ayaa la sheegay in markaasi uu ahaa isku xiraha iyo sidoo kale ninka bajedka usoo xiran jiray, islamarkaana dowladda Itoobiya culays weyn ku hayay. Balse ilaa iyo haatan jabhadda Fana war kama soo saarin sheegashada Itoobiya ay ku sheeganayso in la dilay hogaamiyahooda sare ee markaasi ahaa mid ka mid ah tiirarkooda ugu adag. Warka ugu weyn ee maanta laga hadlayo guud ahaan Itoobiya ayaa ah dilka la sheegay in loo geystay hogaamiyaha Fana, balse ila lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in hogaamiyaha markaasi la dilay, balse jabhadda Fana ay doonayso in arrintani ay hoos u dhigto. Dagaalka kharaar ee u dhexeeya militariga Itoobiya iyo jabhadda Fana ayaa galay, sida la sheegay, midkii ugu cuslaa, iyadoo la filayo in maalmaha soo socdo dagaalka uu markaasi sii kharaaraado, sida ay sheegeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta labada dhinac. Itoobiya ayaa ku hanjabaysa inay doonayso inay tirtirto jabhadda Fana, halka Fana ay sheegtay inay qabsan doonto deegaanka Amxaarada. Militariga Itoobiya sidoo kale waxa uu ku faanay inuu burburiyey xerooyin ciidan oo ay lahaayeen jabhadda. Sidoo kale waxay sheegeen in hogaamiyaal fara badan ay dileen, waxayna haatan ay sheegteen in hogaamiyaha sare ee la dilay uu yahay mid ka mid ah tiirarka adag ee jabhadda. Madaxkin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Iskuulka Al-Nashaad ayaa iska xaadiriyay wareega labaad ee tartanka dugsiyada sare ee KNN oo ay taabageliso jaamacadda Somaville. Mar kale Farxaan Maxamed Xuseen ayaa la diyaara warkan.
Hahey, bartan su'aalka bayaan jawaabka barafaa imara ee barafaa imara.
Iskuullada kale Alnashaad iyo Alhuda ayaa maanta waxay isku arkeen tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Tartanka oo ahaa maanta mid aad u xiiso badan, islamarkaana sanad walba markaa la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye, ayaa labada iskuul waxaa la kala weydiimay 7 su'aal, iyadoona iskuulka Alnashaad uu u gudbay wareegga labaad ee tartanka kadib markii uu kaga adkaaday dhibco aad u badan iskuulka Alhuda. Jaamacadda Somaville oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka ayaa taabagelinaya tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir sanadkii labaad, waxaana su-aalaha soo diyaariyay isla jaamacadda Somaville. Kooxda majaajiliistayaasha tartanka ayaa sameynayay bandhig cajiib ah.
Hahey, bartan su'aalka bayaan jawaabka barafaa imara ee barafaa imara barafaa imara ee barafaa imara. Bartan su'aalka bayaan jawaabka barafaa imara ee barafaa imara.
Salaad, erayadan ma lagu aqoon jirin?
Ya.
Erayadan ma lagu aqoon jirin? Gormay soo aliftay?
Bisiga markaan faraxsanahay way Alnashaad mabaalanta adiga.
Ustaadka wuxuu leeyahay bacdal afur waa soo aliftay.
Waar horta magacaas lee u fiirso, Alshaad magac lee u fiirso adiga, Alnashaad. Waar heedhe, fiiri, waxaa waaye dugsiga hoose dhexe sare ee Alnashaad laba dhibcood haday waa ku yaray, maogtahay?
Hadda sii marka.
Reer sabray u weyn yihiin abow, waa sabrayaan ataa hal mar ma iisoo milicsanin kuwa ayaanta aan arki jiray. Hal dhib haddii la yidhahdo ana isoo kukuuri jiray, maxaab la isoo kukuuraabo yaa. Laba dhibood waxaan idin dhigayaa hee jaamacadda Samafield hee oo qeybteeda Geed Jecel, insha Allah. Hadda sii mara, ustaadka idin hogaamiyahay la lugeeya.
Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada iyo iskuulka u gudbay wareegga labaad ee tartanka.
Maanta tartan xiise leh waxaa u dhexmaray iskuullada kale Alhuda iyo Alnashaad. Alnashaad toddobadii su-aal xaqi u lahaayeen in la weydiiyey, saddex ka mid ayay garteen, afarna way garan waayeen, waxna kama faa'iidaysan. Sidaas darteed dhibco gaariya 6 ayay halkaasi ku urursadeen, halka iskuulka Alnashaad toddobadii su-aal xaqi u lahaayeen ee la weydiiyey lix ka mid ay garteen, halna ay garan waayeen, labana ay ka faa'iidaysteen. Sidaa darteed dhibco gaaraya 14 ayay halkaasi ku urursadeen.
Tartankeena maanta wuxuu ku dhammaanayaa 14 oo Alnashaad leh iyo weliba Alhuda oo lix dhibcood leh. Alnashaad ayaa wareega labaad ee tartankeena u gudbaysa haddii Alle idmo.
Maalinta beri oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegan tahay 12, waxaa wareegga koowaad ee tartanka isku arkaya iskuullada kale ah Almanbac iyo Qaamuus.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Ra-isul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa wacad ku maray inuu sii wadi doono dagaalka ay kula jiraan dagaalyahanada ururka Xamaas ee Falastiin, xilli xaalado adag ay ka jiraan Gaza. Ra-isul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu oo hadal u jeediyey xubnaha xisbiga Jamhuuriga ah ee sanadka waxa uu sheegay in marnaba aanu gorgortan ka geli doonin xukuumadda Yuhuudda inay sii wado duqeymaha iyo sidoo kale dagaalada ay kula jirto dagaalyahanada ururka Xamaas ee Falastiin. Waxaa jirtay in markaa xisbiga Dimuqraadigu ay ku cadaadinayeen Joe Biden, hogaamiyaha dalka Mareykanka, in lagu cadaadiyo Yuhuudda inay joojiyaan dagaalka iyo dhibaatada ay ku hayaan dadka reer Falastiin, oo iyadoo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan weli duqeymaha ay ka soconayaan Gaza, xilli in ka badan 30,000 oo ruux oo shacab Falastiiniyiina lagu xasuuqay Gaza.
Ugu dambeyntiina, Ruushka ayaa jir dilay oo si aan kala soc lahayn u xiray dadka ku nool qeybaha bariga Ukraine ee uu haysto, taasoo abuurtay xaalad cabsi iyo in la xakameeyo aqoonsiga Ukraine, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Howlgalka kormeerka xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ee Ukraine ayaa loo diiday inuu galo gobolada ay ka socdaan tacdiyada lagu hayo shacabka Ukraine ee ku nool gobolada bari ee Ruushka uu haysto.
Warkii duuraad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, dhegeysta.